Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa tababar uga furay madaxda heer gobol iyo heer degmo ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Tababarkan ayaa soconaya muddo 3 cisho ah, waxaana shaqaalaha lagu tababaraya siday u gudan lahaayeen waajibaad ka saaran doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland laga firayo inuu ka qabsoomo dhammaadka bishan aynu ku guda jirno ee May ee 2021. Tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac, xubno ka tirsan toddobada xubnood ee Komishanka Doorashooyinka iyo madaxa tababarada Komishanka Doorashooyinka Somaliland iyo badiba madaxda heer degmo iyo heer gobol ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo isaga kala yimi gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo idilka kooban tahay. Ugu horreynba waxaa tababarkani ka hadlay madaxa tababarada Komishanka Doorashooyinka Somaliland.
Kan maanta, insha Allah biidni raxmaan, waxaynu ku qaadan doonaa muddo 3 cisho oo ah tababara. Tababarkaas oo laydinku tababari karo habkii iyo hanaankii aada uga shaqeyn lahaydeen doorashada inagu soo fooda le ee labada wiig naga xigaan, taasoo aynu ku baran doono dhammaan nidaamyada kala duwan ee doorashada looga shaqeynayo, maadaama aada idinku tihiin dadyowgii mas-uuliyiinta ahaa ee gobollada iyo degmooyinka ka shaqeynayay. Halka kan waxaa la isugu yeedhay dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaashii gobollada iyo degmooyinka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka.
Geestoodayana waxaa tababarkani ka hadlay xubno ka tirsan toddobada xubnood ee Komishanka Doorashooyinka.
Tababarka ugu muhiimsanaa baa gelaysaan maanta. Culaysku leeyahina waxaa arkaysaan saddexdaa maalmood ee la siiyey inaad ka bogataan. Runtii doorashadan iminka inagu soo socoto waa doorasho culays badan leh, sidaynu wada ogsoonnahay. Waa doorashada baarlamaanka iyo deegaanka oo isbarkan. Marka dhinac la eego, waxaa ka culays badnaa tii aynu qabanay 2012-kii ee deegaanka oo ka musharaxiintu ka badnaayeen. Tanna waxay culayska ay leedahay waxa weeye deegaankii iyo baarlamaanka la wada qabanayo. Marka waxay culays ka keenaysaa marka tirinta la tirinayo, marka natiijada la isku gegeynayo, labadaba culays ayay keenaysaa. Waxaa loo baahan yahay in tababarkan aynu ka faa'iidaysano oo aynu dhuuxno. Cidda hagaysa waa degmooyinka iyo gobollada. Komishinadu waxay ka noqonayaan monitoring bay ka noqonayaan arrinkan. Cidda natiijada ku dhawaaqaysa waa degmooyinka iyo gobollada. Mas-uuliyadda maanta idinkaa idin fuulaysaa, taana niyadda ku haya.
Gunaanadkii tababarkani waxaa ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac.
Isbaraarujinta laga tago, arrintan waa isbaraarujinun, marba halka la marayo un inaynu isku yar baraarujino oo qofku ogaado waxay dee sharciyada iyo nidaamkaynu raacaynay oo iyagana aanu leenahay mar walba waxaa runtii inoo buddiga ama inoo beysa inaynu had iyo jeer sharciyadda iyo nidaamka inoo yaalla ilaalino. Haddaynu kuwaa ilaalino oo iyaga ku dhaqanno, wax weyn oo inaga xumaanaya insha Allah ma jirayaan. Oo dee iyadana uu soo gelayo dee alla kacabsigii iyo ballanqaadkii iyo waxaynu maaragtay dee Ilaahay hortii iyo bini aadamka hortiisaba kaga ballannay ama kuba dhaaranay inaynu iyadana maaragtay ay iyana sharci inoo ahaato, ay ina xakamayso.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.